بسم الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد.
Haye gudoomiye, maxaa dhib oo ii sheeg oo ceelka ka jira Khadiijo Xaaji ama ii sheeg matoor ha ahaada ama dhibaato kale ha ahaata, maxaa jiro oo bulshada ay u baahan tahay ama ii sheeg hay?
أولا وقبل كل شيء، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Waxay u baahan tahay matoorka hal matoor horta ma anfaca. Meeshaan laba matoor oo kale oo halaysan baa jiro. Waxaa jira laba ceel oo kale oo mid uu macaan yahay oo biro iyo ban u baahan baa jiro. Midkaanna waxaa weeye hadda saacadda lafteeda waa hal saacad bay ku tahay, oo iyadana wuxuu u liidahayaa si zaa'id buu u liidahayaa. Wuxuu rabaa makaanik iyo waxqabasho dal iyo dibadda loo abuur rabo.
Haye, maxaa kaloo ii sheeg oo codsi ama hay'adaha ama haddii kaloo yahaan beelaha, maxaa kaloo ii sheeg oo aad hesheen oo in soo gaaro deeqe?
Wax deeqa ah weeska oo xoogaa raashin wadan baa noo keenay aanu ku filnayn dadka meesha jooga oo ab oo dadka tuulada jooga oo hataa aan ku filnayn dadweynihii kale iska dhaaf.
Haye, ceelka yaa iin sameeyey markuu ii sheeg uu halaaway oo muddo badan uu fadhiyey? Yaa iin sameeyey? Yaa iin sheegoo la yidhi cidaas baa iin sameysay? Yaa linku yidhi?
Ceelka waxaa noo sameeyey.
Ayaa mudan oo mahad iskale Ilaahan ka baqno. Awalan Allahan ka maqno, dabadeed uma bacdigeed waxaa la sheegay nimankaas odayaalka noo yimaaday, waanu salaamaynaa, waanu mahad celinaynaa. Baahida iyaga way fara badan tahay, bulshada reer Khadiijo Xaaji ay u baahan tahay waa aad bay u fara badan. Awalan masaajidkan aan joogno waxaa degsan dhagax iyo jaay yar, intaa ka badanna waa la sahli waayey. Waxaan codsanaynaa baahida koowaad in masaajidkaas naloo dhiso oo beydkaas Ilaahay naloo horumariya oo dhagax noogala dhiso, oo ciddii sahli karta in ay masaajidkaas ay dhagax nooga dhista awalan waa u baahan. Waxaa labaysa meesha aan degannahay reer Khadiijo haddii aan nahay biyo khareer ceel socdo oo isagoo socdo biyihiis aan la cabi karin, oo khareer sababteeda maalin kasta caag 20 la ah 60 shilin ama 100 shilin la iibiyo. Baahida labaad waaye. Waxaa saddexaysa in aanan haysanin goob caafimaad. Waxaa fadhiisa in aanan haysanin iskuul, meel waxbarasho oo nagu filan. Waxaa shanaysa wadda wax kasta oo dhib oo nagu yimaado gurmadka degdega haddii loo baahdo wadda nala soo maray inaysan lahayn oo waddooyinka o dhan ay naga xiran yihiin. Waxaa kale dhulbeereedyihii way naga duuroobeen, wayna naga angegeen, taasoo sababaysa in boolihii ay ka wada tageen, iyadoo dhulkanagii khayraadkiisii iyo buurihii biyihii ka imaanayay dhammaantood say u socdaan Kenya ay saas ugu galayaan oy xadka ka baxayaan, beerihiina saas ay u tageen. Haddii marka cidi waada la heli karaa in dhulbeereedkaas in naloo soo celiya aan u baahannahay insha Allahu tacaala. Marka iyadoon u baahannahay meel biyo celisa oo biyo kaydisa oo sidii war loqodo oo kale ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaya odayaalka kale. Baahidanaga marka iyadoo aad u fara badan tahay, laakiin aniga codsigayga intaas ayaan ku sugsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan nahay reer Khadiijo Xaaji, annagoo ah reer Khadiijo Xaaji, waxaan nahay dad aan dowlad lahayn, dhan walbana ay ka hayso dhibaato weyn, sababta ay tahay in jaa Ilaahay abaaro isku fir inay nagu imaadeen. Waxaa jirta meeshii ay mari jireen oo ama aan baad ka tabcan jirnay ama baad xoolaha noogu cun jireen biyihii inay gudbeen. Waxaa jirta in meesha aan joogno oo nawaaxiga Khadiijo Xaaji la yidhahdo in hasha ay noloshu laceeb ku tahay. Wax weyn oo haddeer qabasho ah niman ceelka qoday oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno oo dhallinyaro ah oo saamaha aad iyo aad ficilka iskaga saaray. Waan ceelku waa qodan yahay, iskastoo biyo dhanaan yahay, annaguna waxay noo tahay jar mahad weyn baan oga naqaynaa. Waxaa kale oon ku darayaa masjidka diinyada hoyga wax yaroo isqaar aan samaynay, kala bar saddex meeloodna waa dhiman yahay, waa tahli weynay ayada oo sabinka oo nagu kululaaday aad iyo aad miyi iyo magaalaba colaad iyo abaar ayna dhex gashay. Waxaan codsanaynaa ummadaha diiniyada iyo dadweynaha jecel In ay gacan naga siiyaan xaaladooyinka caynkaas ah oo dawala'aan ah oo isbitalaan ah oo dawaliya xagga diiniyada qabyada nooga ah, daaqii dhulkana waxa aan ka tagnay ah. Waxaa intaa noo sii dheer in jid aanan haysanin oo jidkii uu duroobay oo wax isgaarsiin la yidhaaho oo wax kasta hadday dhacaan gurmad noogu imaadaan inaan la arag, oo ay nafta naga gashay inaan aadno Kenya xuduud ku taallo oo kontarool badan in ay nafta nagu jirto. Sidaas eegeed waxaan ka codsanaynaa walaalahanna in ay naga siiyaan fikrad iyo anfacbo adno waxay awood u hayaan oy ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa odayaasha yiraheen wey, wax kaloo hadda aan ku darayo male. Ilaahay baa horta mahad iskale. Waxaana mahad u celinaynaa dadka jaaliyadda oo Soomaaliyeed oo ceelka noo sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas Baytullaahi Ilaahay oo annagaan qayb ka geysanay wixii aan la karina aan soo marnay inay wax nagala qabtaan. Dhagax hadda degsan cidna maahan, waxaa weeye neefneefka ariga ahaaba dadka dadweynaha iska qaaday, neefneefka ariga ahana abaartaa lumisay. Inay wax nagala qabtaan beydkaas Ilaahay oo noola dhiso baan ka codsanaynaa. Midda labaad oo codsanayna waxaa ka mid ah isbitaal ma leh. Qofka haddii islaanta ay umusho ama qofka uu xanuun la soo dirso, waxaa waye meel lala aada ma leh. Jid loo qayliyo oo loo baabuur haddii lasoo diro loo dirana ma leh. Jid la'aanna wayna haysaa. Dhamas iyo meesha inta ka dhaxaysa jidku wuu xiran yahay. Jiirta la mari jiray waa howl qabad bay u baahan tahay. Nimankaasaan ka codsanaya inay wax noo qabtaan. Dadka marka uu khayraadka Ilaahay imaadana waxaa lagu nool yahay beero la abuurto. Beerahaas marka abaar awgeed baa booshii waadigii wuu leexay, lacag fara badan baa galay, dabayl fara badan baa ku dhufatay. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo jaaliyadda horena wax nooga qabtay inay intaas wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Odayaasha kale oo Sheekh Xasan aan kusoo dhaweyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa way ku tahay oday hadalku u dhamaaday, odayaal baa ku horumaray. Waxaan ku qasimayaa, waxaan ka codsanaynaa ummaddaas jaaliyadda oo islaamka ah, waxaa noogu dhib badan wax la arkay biyo. Matoorkan caabudo matoor aad u qaraar badan weeye. Biyihiis inaad dunya cabaan mooge dad ma cabo. Ayagoo nagu filan ayaan wax cabid layidhahay iyo wax karsi layidhahay iyo wax midna aynan lahayn. Waxaan ummaddaas islaamka ah ka codsanaynaa inta lambarka u horreeya inay biyo macaan meel ay ka helaanba wax la raadiyaan. Marka labaad, masaajidka sida hadda loo sheegay dhagaxyadii baa dhisan, bacaadki waxbaa ka bilaaban, inay wixii ay tari karaan nagu taraan oo noo kordhiyaan oo ay wax nagala qabtaan. Hadalkii saasuu ku dhammaaday, anna intaasuu kusoo qatimay, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
May duqana ma bismillaahi wa baahida udwan. Baahida aan qabno waxaa ka mid ah dadweynaha oo haddii saan oo kale u xanuunsadaan aan lahayn isbitaal gurmud ah. Hadda 40 kilomitir bay Baraxa noo jirtaa. Ninkaas waayeelka oo xanuunsan lacagtooda u huray, meel isbitaal oo lala aado male. 40 kilomitir weeye, macnaha malehe isbitaal ma qabno. Waxaan ka codsanaynaa wixii saas oo kale ah in nagala caawiyo.
Matoorka waxaa waaye waa in la furfuro asa dhan ba in dhulka la dhiga qalo waaye. Meesha waxaa sii deynaya waxaa waaye gemiisha, waxa odaga sii deynaya gemiishaha waxa odaga sii deynaya.
Hay, maxaa kaloo?
Gemiishaha in la furo oo dhulka soo dhigo oo gaaska la mariyo, buugaas la mariyo oo laga shaqaysiiyo oo odaga saas ku celin karaa marka odaga.
Maxaa kaloo marka dhibaato oo isagu kaloo ceelka u qabaaba matoorka?
Matoorka wax kaloo qaban waa in la furo marka teestada in la furo waa teestooyinkii laba teesata la furo, laba teesata in la furo waa oo dhulka soo dhigo, kabacdi buugaas la mariyo.
Ciladiis waa intaas?
Waa intaas cilad.
Wax kaloo cilada uu qabo ma jiro?
Wax kale cilad u qabo matoorka waa fiican matoorka.
Meeqa busta waay marka matoorkaas?
Laba buston.
Okay, waa mahadsanta.
Laba yar ka badan. Soo jiri, bas, bas, inta kale reeb. Inta kale celi marka.
La, la.
Mid kale soo gala, halkoo neef soo gala. Neefka waxaa soo gala.
Ku yaala.
Ya, dhagxaanta waa dhagaxee said.